Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin wada salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Aad iyo aad baa salaant qaaliya yaan maaragtay idin soo marnaya hawada. Waa odayga Axmed Bashiir ahaa. Maanta waxaa cusub kolley horta waa iska wada garanaysaan, laydinma sheegayo. Barnaamijkuna wuxuu ku saabsan yahay maaragtay doodii maaragtay Facebook ka socotay, madaxweynaha ku meelgaadhka Mustafa Cagjar maaragtay isku difaacay. Kolley arrintaasay daaran tahay. Ciddii ee odhan kartaa meeshan wax ka khalday way u bannaan tahay oo maaragtay contact way samayn kartaa, telefonka halkaas kusoo qoran yahay. Anigu min bilow ilaa dhammaad waan la socday khudbadda. Maaragtay horta wuu isdifaacay runta haddii laisu sheego. Mustafa Cagjar maaragtay wuu isdifaacay, dhufays adagna wuu qotay. Maaragtay de waxaan idhaaho waxaanu meeshan ku xumaa anu ma ana arag. Runtaa fiican soo maa qofka ileen dee maaragtay beenunaan kala sheegnoon maaha. Su-aalihii la weydiiyey say doonayaan ha noqdaan, su-aalahaasi siday ahaayeen buu uga wada jawaabay. Ciddii odhanaysaa maaragtay halkan uu ka khaldamay oo sidanay ahayd, kolley maaragtay dood way furan tahay. Ciddii dood ka qabta maaragtay abaaraha horta saan wada ogsoonahay, Mustafa Cagjar wax lagaga eedeeyo iyaa iska yar, waayo abaaraha Ilaahay baa keenay, Mustafa ma keenin. Abaaruhu maaragtay gurmad bay u baahnaayeen, gurmadkiina wuu ku jiraa. Mustafa dadkii ugu horreeyey gurmad ka galay buu ahaa. Runta haddaan sheegno, anigu dhadaydu waa kii aan lahaa war maalqabeennada Somali State dowladda isgarab taaga oo maaragtay wax bixiya, xitaa booyad Allah ka dhigay dowladda wax ku caawiya. Dowladdu markii ugu horreysay iyadaa horta maaragtay abaaraha ka jawaabtay. Maaragtay ha yaraato ama ha weynaato, way ka jawaabeen abaaraha. Wax Mustafa lagu eedeynayaan abaaruhu ma noqon karaan. Maxaad dhegeyso, bolitiga sida kale laysu haysto waa la ishaysanayaa oo bolitigu waa halkiisi, laakiin dhinaca abaaraha kolkaan eegno, Mustafa Cagjar wax lagaga eedeyn karo haba yaraatee ma jirto. Abaaruhu way noo dhexeeyaan. Anigaygaa kula hadlaya, Mustafa Cagjar cid kasta oo ma aragtay dadka isgarab taagi karaysa wataade way kuu bannaan tahay. Baadageyso, way kuu bannaan tahay. Ciddale waxbaan gargaari, jeebkaygaan wax ka soo saari, cidday dooni ha ahaato, gebi ahaan wayna qusaysaa. Mustafa laguma eedayn karayo. Waxaan Mustafa kaga eedayn maamul xuma. Haddii si xun ah wax loo maamulo waad ku eedayn karaysaa, laakiin maxaaba la maamuli, wixiiba ismaba gaadhayaan. Waad arkaysa in abaaruhu soo socdaan. Dowladda horta waxay ka samaysay dhaqdhaqaaq aad iyo aad weyn bay sameeyeen. Arrinkaasi arrin horta kolley lagu eedayn karayo aniga ima muuqdo. Hadhow dee kolley wax way soo baxayaan, laakiin hadda ahaan maaragtay wax Mustafa lagaga eedayn karayo abaaraha ma jiraan. Bolotig ahaan haddii la rabo waa la eedayn karaa. Hadayse wax runayna qofka lagu eedeeyaa fiican. Mustafa maanta min dhammaad maan bilow ilaa dhammaad anu waan dhegaystay Mustafe, wax xunoon ka qoray haba yaraatee ma jirto. Nin maaragtay istifaacaya wuuna u ekaa, dee wuu istifaaci ilan waa madaxweyne. Eed baa laga sheegay, eedihii laga sheego inuu isdifaaco xaq buu leeyahay inuu isdifaaco, laakiin waxaa difaacidaas ma runbaa ma beenbaa, dee dadka meesha joogaa garanaya. Taa ani Axmed Bashiir ahaan ma garan, ma fahmi karayo. Aad dhegeyso, xadhiggii waa laga hadlay, maaragtay madaxweyneyaashii hore wuu ka hadlay. Waa arrin horta arrimo badan buu ka hadlay. Waa dhegeyso, anigu qudhadaydu su-aasha waan heli kari waaye. Mustafa adigu ma faana, adigu Mustafa faana ku nidhaaye, bal ka warran inaa la yidhaahday fiicnayd halkaas su-aashaas watayday ahayd looma lama weydiin taa. Waa dhegeyso, okay, Mustafa waxaan ku eedeynaynay Ethiopian Andinet nin maaragtay u dagaalamaya. Mustafe khalad laba meel buu khalad ka sameeyey. Meesha uu khalad ka sameeyey waxay ahayd daraad cliptiisii hore, waxay ahayd in maaragtay Ethiopian federalismga maaragtay Mustafa afkiisa uu ka yidhi Ethiopian federalismiga ha la baabi'iyo, afkiisu ka yidhi. Maantana wuxuu yidhi Ethiopian federalism baan anagu taageersannahay buu yidhi. Waxbaa isbedelay, hadalkaagii hore iyo hadalkani ismale. Haddaan idhaho Mustafe waan weydiin karaa. Baad argeyso, ma runbaa ma daacad ba? Anu Mustafiya Abiyiba ma aaminayo. Runtaa fiican soma? Mustafiya Abiyi si lagu aamina waa adagta. Mustafiya aamini iyo Abiy Axmed ma aamini karaysid, dad qowle ma aha. Abiy Axmed nin qowle ma aha.
Abiy Axmed wuxuu hadda ku yidhaha ayuu saacadda dambe bedelaya. Mustafana ma taasuu noqonayaa? Ila Mustafa waa kii lahaa Ethiopian federalismka hala baabi'iyo oo aan Ethiopian andhinad baan ogol lahay, isaga unbaa afkiisa ka yidhi taana. Tani maantana wuxuu leeyahay Ethiopian federalism baan rabnaa. Well, de maxaa baan kaaga soo horjeesanayna? Haddii aad maaragtay Ethiopian federalism rabtid, dee tan ummaddu rabtana waaba tan. Ma kaa runbaa? Laakiin ha ma kaa runbaa? Ma hadalkaagii horaan rumaynaa? Ma kani dambe maanta tiri baan rumaynaa? Taasi iyada waa maaragtay waa arrin la dhex taalla oo Mustafana dhex dhigay. Aad dhegeyso. Sida kale waxyaalaha uu ka hadlay waxyaalo badan oo runa ayaa ku jiray aad iyo aad. Horta wax beenaba meesha kumayna jirin, wax runa ku jiray. Hadday beentu ay ku jirtana dee dadka meesha jooga ayaa kolley soo saari karaa. Laakiin wixii uu maanta ku hadlay wax maaragtay laga qaadan karo, qof doodaya laga qaadan karayo iyay ahaayeen. Hadalladu dhammaan saasay ahaayeen. Tag aan keliya tay aan anigu aan qaadanayn, warde Mustafa Muuse soo bedelay. Ilaa Abiyi waa kii maaragtay Ethiopian andinadka watay. Ethiopian andinadkii Amxaara way diiday oo waxay tihi ma anagu hubka ma dhigayno. Faana waata iska diiday, ku gacan saydhay, waa ka soo noqday. Haddana ilaa hadda muu soo noqday mise ma soo noqon, lama kala garanaya Abiy Axmed. Baad dhegeyso Mustafa, adiguna ma taasaa tahay? Ilan shalay waa kaadna lahayd Ethiopian federalism ma mafrasaa labad, afkaaga unbaad ka tidhi. Maantana waxaad leedahay we support Ethiopian federalism. Taa anagu maaragtay wixii maaragtay war jiraba cakaaru iman waan arki doonaa. Laakiin ta maanta maaragtay hadallada maaragtay xagga madaxweyneyaasha si fiican buu uga jawaabay oo qurux badan, aad iyo aad ba aan maaragtay wax lagu eedayn karaya ma lahayn. Waayo maaragtay wax uu Cabdi Iley saxeexay meesha wuu keenay. Maaragtay xitaa anu kaa kumaba dhaqmaye, xitaa kuwii ka horreeyey isaga anigu ilaa hadda ixtiraam baan u hayaa oo madaxweyneyaashii hore ixtiraam baan u hayaa buu yidhi. Maaragtay madaxweynihii horena wuxuu saxeexay 2010kii buu saxeexay maaragtay article loo saxeexay madaxweyneyaasha habka loo maaragtay loo maamuli karo, loo casuumi karo iyo waxyaalaha caynkaa ixtiraamka ay leeyihiin. Cabdile baa saxeexay, laakiin anu kaaba kumaba dhaqmo. Laakiin kuwii ka horreeyey Cabdile ba anigu waxay ii yihiin buu yidhi madaxweyneyaasha Soomaaliyeed oo maaragtay aan ixtiraamo iyo ii yihiin buu yidhi. Well, waa good. Baad dhegeyso. Dee haddii ay jiraan daldaloolo halkaa uu hadalkaa uu yidhi, cid odhanaysa hadalkaasi maya sax ma ahane, been buu sheegayaa, maaragtay sidaa ma ahane waa sidan odhanayayna, dee siyaasiyiinta Soomaalida u taalla inay ka jawaabaan. Laakiin Mustafa maanta si fiican iyuu dhufayskiisa u qotay, dhufays adag oon kaaruhu dumin karayn iyuu galay. Maaragtay khudbadda uu maanta jeedinayey anigu meel dhaliila uma arkayo, umana hayo wax dhaliila. Maad dhegeys, ciddii dhaliili karaysa way dhaliili karaysaa. Xaggii Ethiopian federalismka halkaasu ka yidhi, xaggii madaxweyneyaasha xaggaasu ka yidhi. Abaartu way noo dhaxaysaa. Abaartu Mustafa maaha waxaan weydiinayno. Abaartu dad annaga oo dhan bay noo dhaxaysaa. Saan uga jawaabi lahayn annaga oo dhan iyay noo dhaxaysaa. Mustafa quraata maa waxa abaarta maaragtay la weydiin karo. Waaba khalad in la yidhaahdo maaragtay Mustafa maaragtay abaarta kamaadan jawaabin. Wuu ka jawaabay. Sawkii aan anagu hadlaynay line ma war maaragtay maalqabeenada Somali State iniguma fadhiga ka kaca oo dowladda isgarab taaga. Annagaa lahaa, aniga Axmed Bashiiraa lahaa sida maalqabeenada wayna maqleen, waa kuwa isgarab taagay. Abaarta dadaalkeeda wuu wadaa, laguma eedayn karayo, wax lagu eedayn karaya male. Hadday wax isdabamara yimaadiin hadhow toole yaa la eedayn karaya, laakiin hadda wax laga eedaynaya male. Hadda waxaba taagan dee abaartii baaba halkan taagan. Intaad wax eedaynaysid abaarta ka qaybgal weeyaan. Baad dhegeyso. Ta BB dan yuu isaguna ka hadlay. Ta BB da mid baa ii cuntami weday xagga BB da, waayo ururka BB wuu kala qaybtamay. Inuu kala qaybtamay isaguna wuu qirtay oo maaragtay, laakiin wuxuu ku tilmaamay dad bannaan jooguu ku tilmaamay. Manaa maqlin hadda horteed dadkan mas-uulnimadii waa laga qaaday oo waa laga eriyey ururka BB, manaan maqal. Maanta kolkay ku mucaaradeen ma dibaddaa laga keenay? Taas in la weydiiyo maaragtay jawaabtaa ma unan helin. Jawaabtaa aad iyo aad maaragtay kuma una guulaysan, waayo wuxuuna ugu guulaysan niman banaanka laga soo qaaday, niman banaanka jooga inuu yidhaahda ma ahayn. Waa mas-uuliyiin xafiisyadii BB da ku jirta weeyaan, mas-uuliyiinta ka soo horjeeda.
Shir baan leenahay oon qabsan doonaa buu yidhi. Shirka ay qabsan doonaan ha qabsadaan, taa annagu maaragtay kama sii hadlayn. Laakiin niman bannaan jooga kolka uu leeyahay BB maanta horteed kama naa maqal, maaragtay qayb ay ka saartay ururka BB Somali State kama naan maqal. Markay dhaleecayntu timid inuu yidhaahdo dibaddaa la joogaa, taasi waa khalad. Mustafa, halkaa khalad baad ka gashay, anaa kuu saxaya, iska sax halkaa, anigaa ku odhanaya. Nimankani xafiisyadii dowladda ku jiraan, waa ururkan kaa soo horjeedsaday oo BB dii ka mid ah ee maaragtay saad u kala guulaysanaysiin iniga idin jirtaa. Waan arki doonaa, waad dhegayso, dhexdiinay taallaa taas. Waan kasii soconayaa. Wuxuu galay Marar buu galay. Marar dad baa horta iskale. Mustafa Cagjar wuu ka gaabsaday, anaa inii caddaynay. Mustafa Cagjar si fiican buu ka gaabsaday. Inuu ka gaabsadana aad iyo aad anigu waan maaragtay waan soo dhaweynay. Marar dad baa iska leh, Jaarsa la yidhaha iska leh. Wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Marar dad Jaarsa la yidhaha iskale, waa dhul Jaarso weeyaan, dhul lagu doodi karo oo maaragtay ku qabsan kuma qaday sida noqonaya haba yaraate maaha. Dhegtiina ku rita ragga Marar ee ku foolanaya. Marari horta taariikhda ay leedahay ma taqaanaan? Marari tu shalay timid ma aha, waa million year bay jirtaa. Dad baa lahaa, xeer ku tuman jiray, ku soo dooran jiray ugaasyadooda. Aaway dadkii? Waa dadkaa Jaarsada yaa iska leh. Tuli Guuleed, Marar, waxaan arkaysin waa dhul Jaarso. Ku qabso ku qadi mayside. Hadday dhacdo oo xoog la isu sheeganayo, dee xooggaasi way haysaa Jaarso, xoogay wax iskaga difaacda way haysaa. Noo bilaaba inaad waddaan, waan arkaynaa sheekada. Marar baad ka dhammaan weydeen, Tuli Guuleed baad ka dhammaan weydeen, de sheekada aad waddaan noo bilaabahee. Marari waa meel taariikh u leh ummadda Jaarso, weligeedna la garanayo. Maxaa lagu qaban jiray Marar? Waa meeshii xeer ka Jaarso lagu tumay. Xeer ka Jaarso meeshii lagu sameeyey Marar weeyaan. Meeshii lagu soo doo lagu caleema saarayay abbaagadayaasha oo dhanna Marar weeyaan. Maaragtay nin kale waan ku qabsanayaa. Haddaad xoog haysidood leedahay Marar waan qaadanayaa, soo caddow, bannaanka iskeen. Jaarso way joogtaa, wayna isdifaaci. Mustafa wuu ka gaabsaday sheekada, anaa laakiin iniga qaadaya daah. Ciddii Marar baan ku foolanaysaali, dee bannaanka ha iskeento. Qalalaasaad rabtaa inaad noo bilowdaan, noo bilaaba. Bal cidda maaragtay waxyeela kaga soo gaadhaad arkaysiina bilaaba. Wiilasha Jaarso way soo jeedaan, niman hurda maaha. Dhulka nabadaa ka dhaca, dadkan walaalaan nahay, dadkan waan wada dhalanay, dadkaan wada noolaano iyay Jaarso weli haysa. Maye, ma wada noolaanayna ee dhulkaan kaa qaadanay haddaad leedihiin, de Jaarso tu yeelaysa maaha. Taasaan unta Marar isaga oo ka gaabsaday anigaa inii faahfaahinay. Biyo xidheen baa laga samayn, waa laga samayn. Cidna ma weydiinayno biyo xidheen in laga samaynayo Togo Marareed, cid aan weydiinayn haba yaraate male. Hadday Jaarsa dee wax dhimatay tahay oo maaragtay mandheer sidata tahay, I don't know. Laakiin Jaarsa maanta biyo xidheen cid ay maaragtay kala tashanayso haba yaraatee ma jirto. Waa dhulkeedii, horumar bay gaadhsiisan kartaa say doonto. Qofka Soomaaligana wuu ka cabayaa, qofka Jaarsana wuu ka cabayaa biyo xidheenka. Maha Jaarsa qudhata wax loo qoday, dhammaan dadka meesha ku nool iyaa ka wada cabbi. Bartiraa ka cabbi, Yabareebaa ka cabbi, Akishahaasaa ka cabbi, Samaroon baa ka cabbi, Isaaq baa ka cabbi, Jaarsaa ka cabbi, cid kastaa ka cabbi. Togaa Marareed ee Jaarsa maanta dhisanayso, dee cidda tiraa waan ishortaagayaa ee waan arkaynaa, iskeena. Ha, waa inaad iskeentaan, ha ku meermeeraysanina.
Waan arkaynaa inaad bilowdaan inigu ileen qofka walaalkiin baad maaragtay, walaalkiin baad inigu xoog u leedihiin ood xiniyo u leedihiin, cadow kale xiniyo uma leedihiin. Islaantii xaabada qaadi kari weyday ee xaabada kale ku biirsatay baa tihiin moogta. Ta marar halkaasaan kaga gudbi, baad dhegeyso, marar halkaasaan kaga gudbi. Alla leeyahay Mustafa Cagjar difaacii ugu adkaa iyuu galay. Media horta wareysanaya, anigu media aan hore u maqlay ma ahayn, maaragtay, habase ahaatee inamadu wax su-aalo oy maaragtay kala dhuundhuunteen haba yaraatee ma ana arkayn anig. Intii le waxbu ay kala dhuunteen iso waad soo qori kartiin, laakiin inamada wax wareysanayay aad iyo aad waxay kala dhuunteen haba yaraatee. Xitaa waa madaxweyne intay yidhahdeen kalama ayna dhuuman, sheekada way duldhigayeen, waxaa lagugu eedeynayaa bay odhanaya weliba. Baad dhegeyso, inama aad iyo aad noogaha qabtiray iyay ahaayeen. Waa inamada haddaan odhan lahayn waa su-aalahay kala gagaabsanayeen oo su-aalahay maaragtay kala yar oxaynayeen, waxun bay ahaan lahayd. Waryaa suldaanka ummadda, hooyo soo wac dee, adigu soo wac messenger ka soo wac, messengerka ka soo wici kartaaye. Baad dhegeyso, inamadaasi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maaragtay qof kolka wax la weydiinayo si daacada wax loo weydiiya. Inamadu waxay u weydiinayeen si daacaday wax u weydiinayeen, iyagoonan u eegeyn waa president, iyagoonan u eegeyn iyay si daacad ah wax u weydiinayeen. Jazaakum Allah khayr baan leeyahay. Assalaamu calaykum suldaanka, hooyo tirso, war hooyo tirso, hooyo tirsate, waxbaa si kaa anaa ku celinaysa. Bal hadda dhegeysto, inamada wax weydiinayey iyagana waan u mahad celinayaa aad iyo aad. Qof kolka uu wax weydiinayo inuu sidaasoo kale wax u weydiiyo iyaa fiican, daacaddaa laga raacaa wax kasta. Ya halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmed Bashiir oo bal ii warram, waayadan shirar baan ku jiray.
War ii warran, ma fiican tahay oo maxaa cusub oo u kaadi abaarihii ka warrama oo waa BB days haysata ka warran oo waxaan oo dhan bal ka warran.
De BB kolkii horeba labadeena waan diidanayd, macalkan shaambala biyaha soomaynaan diidanayn.
Ha.
Hadee shaambala biyo wuxuu keenay in bay isku haystaan, waxa loo socda waa miisaaniyadaan maamulaya, adu maamulka unbaa la isku haystaa andhawada ah.
Haye, Mustafa Cagjar wuxuu casuumay iskanda baalkii Ermias Legesse ayuu casuumay, Amxaaro badan buu ku casuumay Jigjiga. Gobolkuma gobol Amxaara ay leedahay ba mise waa gobol ay
Kaasu yuu maalin guur ka yahay horta? Kaasu ma maalin guur ba? Magaciisa ma maqale.
Waa nin maalin guura deya, Ermias Legesse waa nin maalin guur aan u malaynayaa. Suga haddaan kugu soo celinin baa ku jiray. War haye, ku soo.
Adeemaya ninkaas ma maqal.
Nin baa ku jira, aan kugu soo
Niman dadku aad bay Mustafiya xabashida isa ugu xantaan, laakiin anu isagoo xabashi la jooga ma arag.
Sawka Iskander Nega sawkii joogay ee lasoo dhaweeyey, madaxweynihii hore inay cabanayeen ay lahaayeen war ma sida aad maaragtay isaga aad usoo dhaweyso, Ermiyaas aad usoo dhaweyso, annagana maad noo soo dhaweyso kay lahaayeen.
Dee anigoo anigii lahaa xabashida meelaheedii laga burburiyey waagii, maad garanaysaa, qoladii kacaankii barakaysnaa Heego ay ka burburisay, waa adiga u magdhabaye.
Haye.
Maalinkii dukaan baa iga raacay toddoba qof ka shaqaynaysa, u deeq laba golo yidhi raaciya kaana.
Haye.
Dee waxaan ku yidhi walaalo lacagtaas aad kuwa u celisay, anna nin adeerka ana ii celi.
Haye.
Halka waa la iga diiday. Marka ayaga qudhigoodu anaa ka horreeyey ballantaydu, ballantoodu ka horreysay.
Okay, waxaan arkaynay iyaga oo shiraya bibidan labada qaybood u kala qaybtantay, Mustafa Amxaara Mustafay raacsan tahay.
Axmaaraha?
Ha.
War Axmaara Mustafa wax saas ah oo kolkii runta Ilaahay soo inama leh. Mustafa Axmaarada qudhigoodu baad kaga qaadaa, war boqortooyaa tiin waddankana idinkaale, anna sidaan baan odhan lahaa haddaan xilayo.
Oo maxaad u odhan? Sow waddanku Soomaali baa le, soomaa waddanka?
Ma deegaankanaga mise Itoobiyada weyn buu ku leeyahay asagu?
Degaanka aad degan tihiin sow kama soo baxaan intaa maaragtay?
Deegaanka ama xabashi maana arag, xabashi wax xabashi oo xilaya maana arag.
Booliskan nin lagu sheegay kowdhe.
Haye.
Kolkaan qiimeeyena waxaa lagu yidhi Maxamed Subeer baa dhalay.
Okay, way iska soo sharaxeen soo maaha? Oo waxay ku jiraan maaragtay mas-uuliyiinta ay ku jiraan soo maaha? Way soo sharaxeen ma?
Maya, hal ninoo boolis ah la ii sheegay.
Haye.
Meelo kale xabashidu, nin xabashidu ani bunun bay ii karisaa, ogaadeenun baa ka calaacalaya. Xabashaanu dhegtun baan ku dhuftaa dee, qadilun baan dhahaa.
Okay, waxa weeyaan maaragtay adigu ururkaaga Hooyo Tirso wax darajadoo la siiyey muu jiraa haba yaraatee?
Haa, xubna naga magacaabay. Markii wasiiradan eega buuqayaba anaa magacaabay. Kolkii xilka Mustafa ka qaaday waa xubnahaygii.
Adiga ururkaaga ayaa ku jira dowladda?
Dowladdu macal Mustafa waa ururkayga, waayo nin walba dan guud ooma socda ee inuu tirsadan buu rabaa.
Haye.
Deegaanka waxa ugu xoog badan waa xisbigayga, laakiin dadku sidaan aan runta u sheegayn u sheegayn.
Adiga waa lagaa shakisan yahay. Waxaa leeyahay ninkani waa waxa weeyaan joorot abi bay yidhahdeen dadku.
Dee caadi igu sheekay af Soomaaliga, anu nin ogaadeenaanahay, afkaana col baan ahayn saan u dhashabe.
War maya, afka waa taqaanaa maaha joorot abi ma taqaanid?
Maya, caadi igu sheekee.
Okay, waxa way afre magaala iska dhaaf, nin wax bartay. Maaragtay wax adaa macnaysan doona hadhow toole. Waxa weye Ethiopia joogtaay oo warkan waxa weeyaan dadka dhegadhegeeye maad ma taqaana ma af Soomaaliya haddii lagu sheego dadka dhegadhegeeyaa la yidhaahay.
Ma sirdoon bay dhahan?
Ha.
Dee sirdoon anu abiyaadan isku meel ku baranay, haddii taa qudhigeeda la dhaho waan bartay, dukumentigii gurigu yaalla.
De hay documentiga un maahane, hadda imiga adigu Jigjiga adigu waa laga, adiga laguma xidho, waad hadashaa. Maaragtay kuwa hadla waaka waa la xidhayaa, halkaasaa shakiga weyn laga qabaa moogtahay. Adu live intaad soo gashid
Ma aha, anu waxaan aaminsanahay ninka hadlaya asagoo fulay wuu dembi gelaya. Anna waxaan aaminsanahay wax walba waan idhi anu Mustafe kursiga weynna dee kuma socdo, ifahno lafta aba waan iska ilaaliya.
Hay, waa dacwo libaax.
Marka waxaan leeyahay
Adigu dacwo libaax, dacwo libaax wax la cunaysaa taa miya?
Waxaan u baahanahay hadday dhacaanna dadkan waa gaasdhawalayaal, waxaan ka soo qaadi ma jirto. 100 ba hadday doonaan aaminsan, laakiin anu shaqaale dowladeed baan ahay, xaqna waan u leeyahay. Wixii dadka bulshada udanaana marna kama gaabsanayo.
Haye.
Laakiin nin shalay kulahaa kolkaan hadlo wasiirka, wasiiradan hadda inta badan anigu waan ku sheegi hadda Mustafa la diriraya. Ware aniga inta mid mid igu yeedhaan bay dhaheen, waree ma joogi mise waanu ku xidhnaa.
Haye.
Ayagii hadda noo diidanaa oo fulayimad isoog kolkay hadlaan dee waa loo hanjabi.
Ado calaa kulli xaal kolley Hooyo Tirso kolka dhinac laga eego xorriyatul qowl buu ka hadlaa baa la yidhaa, kolka dhinac kale laga eego dowladda Mustafe ninkanba ma taabatee, ninkani markastuu live soo galaa baa la yidhi, Jigjiga isagoo dhex fadhiu live soo galaa.
War ha igu dirin, war ha xusuusinin baan kulahay eegadan qudhigeeda waraa.
Hee mayda.
Ilaahay baa waxna dilo waxna xidhe.
Dee ma adigu waabaad gargaaraysaa bay ka dhigan tahay, waayo Mustafe xukuumaddiisa inay tahay xukuumad dimuqraadi oo freedom speech leh iyaad ka dhigtaa markaad live Jigjiga ka soo gelaysid, lagumana taabto haddana.
Aniga maalin baa lay xidhay oo Mustafa weliba commission booliska xidhay, commissionkiina wuu raalli geliyey. Mustafana wuxuu yidhi madaxii dimuqraadiyaddaad xidheen.
Waxaan sheegay marka hadda ku soo dhacay waqti.
Cabdina eeg, markuu sii dhaxeeyo waan bilaabay hadalkan. Dad buu ii soo diray, nin wasiir oo abaskuul oo fadhiyo oo ku yidhi aabo dee kaa haddaan soo xidhno dadku way naga yaaciye.
Dee hadda adigu xagga Mustafe waxaad marag uga noqotay inay freedom speech ka jirto Jigjiga, iyaad Mustafe marag uga tahay, laakiin waxba
Axmedow, marka runta kuu sheego, in badan baan inagu sheekaysanay, inaad maskaxdayda baratay baan u malayn.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leeyahay dadkanu qandaraaskuna uu garab socdaa, ninka qandaraaska daydayi haddii gaadhi yar la ii gado waan cabsan, ma og tahay?
Haye, da gaari laguma gedin.
Oo gaadhigaar ma laga qaadaa baan is odhan.
Haye.
Marka Mustafa dadka islaynayaan waa dadu gaadhi iyo guryabo u gaday.
Walle oo ma gawaadhi inta Ma kuwa uu wax u gaday ee uu Ma mar run baa halka iga hubi, hadalka iga hubi.
Walle. Waa yar tahay. Wallaahi billaahi, inta badan ninuu magacaabay warqad siiyey iyo ninuu gaariyo gurigu gadan weeye.
Iyo maanta isaga qudhadiisaa maanta sheegayay dadkan wax badan baan u qabtay, halkan inaan ka sheega ma rabo, maaragtay, waxyaalo badan baan u qabtay buu lahaa dee hadal
Kale allay taqaanaa adoo ninka col la ahaa. Anu colba lama iyo horta col maxaama ku fali. Waan qiimeeyaa bulshada Mustafa. Horta dhowr caawa leefka ii ka sheegay, dhowr eray buu ku xun yahay. Xabashida waa lagu hantaay inuu berri leef soo galo caayo weeye.
Hay, maya, waa madaxweyne, ma caaye, waa madaxweyne, ma caayi kara xabashide, waa shicib lene.
Annagu lacagna siino caaye.
Hay hay.
Arrinka kale, waxyaabo badan aan inuu shacabka uga tanaasulo weeye. Haddii ruuxii allabaa tidhahdo waa jawaabi, waa nuglaantaana.
Dad ma la xidhxidhaa Jigjiga gudaheeda hadda imika intan kacdoonkan inta uu yimid dad la xidhxidhay may jiraan adaa?
Nin anu guddoomiyaan ahay oo kuletaba guddoomiyaha igu xurmeeyaan.
War Dhegayso, hooyo tirso, hooyo tirso, dhegayso.
anigu baa iska hadli kare.
Waxaan ku yidhi dad la xidhxidhay may jiraan hadda Jigjiga intan maaragtay qaaquulka uu
Way jiraanoo wiil yaroo quraan ruuga ah oon adeer u ahay oo la dhaho Gaawo Gaawo, oona weligii ruux dharbaaxin baa xidhan eega oo dowladdii horena maareeyo maareeyana muna ahayn, reer Cali Yuusuf uu moobeelada u soo gadayo. Sida qaarkood ee gareedhaysa oo u gadaan. Horta reerkii wax qabsadaba wuxuu socon boqortooyaa tahay, moogtahay andhao.
Maxaa Gaawo Gaawo lagu xidhay baad ii male? Ma ii sheegi kartaa waxa lagu xidhay Gaawo Gaawo?
Gaawo Gaawo waxaa lagu xidhay dimuqraadiyadda unba lala yaraa diriray, inkastoo iyaga waamaanoo socoto in la soo daayo.
Muxuu yidhi isagu?
Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay gaari ay siila iyo guri aan dego, bilaabiil baan ahay, muwaadinna waan ahay.
Ma gaari halay siiyo, ma shaqeeyo isagu?
Dee macnaha ma shaqeeyo, dowladdu dhaliilay. Dowladdana deegaankan dhaliishoodu waxa weeye waxa una la ii taro dee ama hantida aan wax ka maamulo, muwaadin baan ahay.
Oo sababka adiguba dhaliilays, maxaa adiga lagu xidhi waayey isaga? Maxaa Gaawo Gaawo loo xidhay hadduu dhaliilay? Adigu waa ka
Waanuma xidhay, baan dhamaystay, carruurtaydii oo dhan baa sas qaaday ee aabii la gubay.
War naga daa, war naga daa.
Habeenaan la ii soo dhicin ma jirto, ma nabaradaan kuusoo sawiraa?
Ma arka daayo, arrin war waxbaa kugu jira, adiga dhaafniyo, adigu far baa kugu godan. Hay, adi laguma
War ani waa la jecel yahay dee, ninkan waan iska keennay saan habeen iyo 3 sano ama ku mashquulay, haddaan lacagtay deen lahaa waxbaan dhisan lahay. Dee waan ka daalay ee kolkaan arkay inuuna iga xanaaqayn, inuu jecel yahayna waan iska daayay, waan jecelahay aniguna.
Aad iyo aad ba mahadsanta. Siyaasad wey, siyaasaddu waxa weeye nolosha inaad fahamtid weeyaan. Nolosha haddaad fahamtid waa caadi. Anu nin nolosha fahmuun baan u aqaan.
Dee Noloshii baan fahmay. 4 sanaan keligay dagaal ku jiray, reer Cabdillana lacagta unsaa u kala harhayeen, anuna reer Cabdillaanahay.
Oo reer Cabdillah hadda ma reer Cabdillah soo kale leeyahay, waa far, iyagana far baa ku gudan baa laleeyahay reer Cabdillah. Bal ka war reer Cabdillah.
Waxba kuma golna, reer Isaaq iyo reer Cabdilla waa hal reer. Mustafa kolkaan u tagno dhagtoonba waxa ugu wada sheegnaa macaladayaasha hadlaya. Reeraha kale unbaa loogu dhacaa allah, annagu col baan nahay. Waa fursad noocaas oo la isticmaalaan u malayn.
Aad iyo aad. Maanta maad dhegaysatay maanta hadalladiisii? Maad dhegaysatay Mustafe?
May, bal iiga yara sheekee, shir baan ku jiray xisbige.
Maya, shir kumaada jireen, life aad soo gashay, life aad ku jirto aan ku arkayay.
Wallaahi ma arkayna, bal hadalladiisa iga sheekee.
Maya, de wuu isdifaaco, dhufays adag buu qotay, Kaaramarudhu iyo dhufays ka qotay.
Dhufays adag buu geli, annaguna shaqaalaan nahay. Shaqaalaha dowladdana shir baan u qaban.
Horta wax lagu eedeeyo wax lagu eedeeyo anigu
Haddii wasiir Haddii wasiir layga dhigana, sida kuwa Ubay ahaan jira oo wasiir laga dhigay oo yidhi waxba nagama dhigan, dadkana uma gaajaysna intuu dhargay asagu. Inaan saa dhahana u dhowdee.
War Mustafa maanta Kaaramar dhufays ka qotay oo taangiyaduna ayna dul mari karayn buu qotay. Waxa la weydiiyey, aan horta waxaan ku dhaliilayo laba qodob baan ku dhaliilayay, maaragtay dhaliilla ma ahane, laba qodob isqabadsii, waayo Ethiopian አንድነት Ethiopia ብሔር ብሔረሰቦች መፍረስ haddana
War kaalay, annagoo sidii naloo yidhi waa maxay qoraal ishag xisbigu waa macnaha qoraal mooyiine, xisbiga BB-du ma dhamaystirno, qoraal qabyaha weeye, sidii shirna loogu qabtay shaqaalaha dowladda. Aanu shacabka u fashilina annaga shaqaala dowladeed ee xisbiga BB waa qoraal qabya baana la yidhi.
De xisbiga BB ma aha xisbi dhisan maaha, de waa xisbi maaragtay lala soo habeenun lala soo kacay weeyaan.
De abiyii weynaabaa dictator ee maxaa wiilka yara quraruuga lagaa siiyaa?
Waxaad sheegaysaa, maxaa tiri inanka magaciisa muxuu ahaa?
Ma yarkii xidhnaa?
Ha.
Yarkii xidhnaa waxaa la dhahaa Sheekh Maxamuud Gawogawo.
Gaawo Gaawo dad ma xidhnaba, dadka la xidhay dad ma xidhnuu lahaa maanta Mustafe, laakiin hadduu Gaawo Gaawo xidhan yahayna dee taasina waa eed kale. Laakiin isagu dadku waa la xidhaa.
Sheekh magaciisa qoro, war magaciisa qoro.
Gaawo Gaawo waan hayaa magaca, waan hayaa. Mustafa wuxuu
Sheekh Maxamuud dabe oo xagga hore.
Haye, Mustafa wuxuu yidhi bay ahayd maaragtay khaladaad annaga naga yimaado iyaa jira oo maaragtay qofka la iska xidho, kolka maxkamadda la keenana maaragtay maxkamaddii wax caddayna ayna ku haynin oo maaragtay qofkii la iska sii daynaya iyaa jirta buu yidhi, isaguba uu qirtay sheekada.
Anu wax ma ku sheegaa, ma run mise been?
Gaawo Gaawona waa la sii dayn baan u malaynayaa insha Allah hadday saa tahay. Mustafa wuu qirtay.
War wax ma ku sheegaa?
Hay.
War ma oga horta kursiga madaxweynaha reerkan aad ka dhalatay xitaa jaarsada jaarsadaga iyo maalin kurtaga waa walaalee. Kuma ogolin.
Hay, maad ka soo horjeedin?
Ogaadeenna ninka ugu aqli badnaa wuuna haystaa.
Maad ka soo horjeedin kuwan jaarsada iyo maaragtay reerkan digada shidanaya ee sinta fadhiya, muxuu ahaa? Ma waxaad leedahay Jidwaaqu maaragtay uma qalmaan? Halkeen u qalanaa horta balukaadi annagu haddaan Jidwaaq iyo jaarsana?
War anu wax ma kuu sheegaa?
Magaaladii baad noo dhiibteen, magaaladiina si loo wada ma garanay, bajaajkii baaban kala garan laanahay.
Wax ma kuu sheegaa dee?
Haye.
Ninkan iyo Ogaadeen xol maaha, waa nin aad u aqli badan.
Haye.
Waxa wax ridi karana waa Ogaadeen, waxa kale xabaalbalaashta haddaan qabsano.
Haye, imiga eeg kursigii waxa isku haysta waa Ogaadinu, qof kale kuma jiro, Isaaq kuma jiro.
Warigaysta laba Maxamed Subeer baa isku haysta, waxa kale wayna caawinayaan une.
Annagu waxaa iska noqonay maaragtay laba dibi hadday isgalaan cawska waxyeeloodii baan noqonay annagu, ma ogtahay?
War dadka oo dhan baa sidaa eena dhegeysto, Maxamed Subeer ma yimi.
Haye.
Arrinkan kuu sheega waxa weeye, laba qolo unbaa eega waxa weeye.
Waryaa, waxaan ku idhi.
Sultan.
Ha, ku soco, ku soco.
Marka waxaan leeyahay Cabdilayntii waan ka raysanay, shacabkuna way mahadiyeen. Qaybta waa lagu ammaanta Mustafa uu leeyahay. Waayo abiyaaba dad laynaya, Mustafa muxuu leyn waayey? Yaa taalla soo ma aha alleengaraallay taqaanaa.
Mustafa wuxuu laayay may jirtaa ilaa hadda?
Hal ruuxuu dila garan maayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maaragtay kolley arrimihii maanta arrimahan maaragtay Mustafa ku eedeynayna maahayn, abaartuna dee maaragtay waa noo dhaxaysa.
Dee dad macnaha si kalsa xabado ugu dhacdo, de macnaha hadduu dadku madaaraado askartu qaar qaldan baa jira soo maaha? Laakiin siyaasi uu dilay ma garanhayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay.
Daba badan oo shacabka dee isku dhacay oo dee xabad askarta kaga dhexdhacday. Alleen alleen, maantana waa adduun, berrina waa aakhare.
Haye.
Way jiraan daba badan oo shacabka meel kasta degmo walba way ka dhacday baa laga yaabaa, dad intay isu soo baxeen ama ciidanka isku dhaceen xabad ay ku dhacday, halkaana wuu xalliyey.
Aad iyo aad.
Laakiin ruux intuu wax ka sheegay biyo lagu dhex riday
Ha, ma jiro.
Ma jiro. Marka waxaan leeyahay kan wuxuuna baray qaabkii dimuqraadiyadda loo isticmaali lahaa, ka ka dambeeyana qaabkii hantida ummadda musuqa looga ilaalin lahaa ee dimuqraadiyaddana loo sii barbaarin lahaa buu keeni, waana aniga kaas.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddaad su-aal qabto waan kugu soo celinayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Bal hadda dhegeysta Mustafe, maaragtay waxa kale oo uu maaragtay la weydiiyey, maaragtay ONLF adaa kala burburiyey oo kala diray iyaa lagugu eedeynayaa, bal ka waran iyaa la yidhi. Mustafa, waad kala dirtay halkaa. Su-aasha anigu qudhadaydu adiga waan kugu eedeeyaa, waayo ONLF 30 sano oy dagaalamaysay TPLF way kala qaybin kari weyday, Mangistu wuu kala qaybin waayey, laakiin maaragtay ONLF markii ay soo gashay maxaa kala qaybiyey? War waad soo wici kartaa dee Maxamed Yare, waad soo wici kartaa Maxamed Yare. Maxamed Yare iguma jirta halkan, bal hadda sugaad halkan aan gelinayaa. Maxamed Maxamed Yare ayo, Maxamed Yare ayo, waad ku jirtaa de, maxaa usoo wici weyda? Waa kan Messengerka igu jirtid, ma Messengerka ma iga soo wacdaa? Haddaad telefonka internetka xaggan buu u socdaa, YouTube-ka uu socdaa. War internetka cadibay. Maxamed Yare, accept igu samee, xaggaaga accept igu samee. Anigu waad iigu jirtaa, laakiin accept maadan samayn. Kolkaa anaa kusoo wacay, accept samee. Hi baan kuusoo qorayaa, wata eeg, hi baan kuusoo qorayaa, hi baan kuusoo qoray, wakaa, accept samee. Internetka iga yaro xun, waa waxa ku dhacay ma garanayo. Waa Facebook internetka igu fiican yahay, xagga YouTube-ku waa caadi, xaggan Facebooka iyaa yara googo-aya. I don't know say noqotay. De hadday internet tahay ma socdeen, YouTube-ku ma socdeen. YouTube-ku wuu socdaa oo maaragtay ma kala googo-ayo, laakiin xagga Facebook wuu googo-aya. Kolkaa Mustafa Cagjar arrintaa maaragtay ONLF inuu kala diray isaguna uu iska qirsan yahay oo wuu yaro muusoonayey, wuu yaro qoslayey kolkii arrinkaa la weydiiyey. Halkaa waxaa ka cad horta kolley taas waa iska caddahay inuu ONLF kala qaybiyey, waa iska caddahay. Waayo ONLF hadduu kala qaybiyo xitaa waa urur ay iska soo horjeedaan. Ha, laba urur oo politics ka soo horjeeda dee way isdunduminaysaa. Dee maaragtay inuu isdifaaco oo ONLF iska burburiyo taa dee laguma eedayn karayaba. Waxaan loogu eedayn karayn waa laba urur oona isku fikrada. Isaguna wuu sheegay inayna isku fikrad ahayn. Haddaan xagga calanka u kacno isku fikrad ma nihin buu yidhi. Haddaan xagga waddanka u kacno isku fikrad ma nihin, ma yihin. Iyagu Ogaadeenaya u yaqaaniin, anna waxaan u aqaanaa Soomaali Galbeed ama ma Somali State baan u aqaanaa. Maaragtay xagga bolotig ahaan iskuma keeni karo. Maaragtay waxyaalo badan buu sheegay. Ha, waana laba urur oo soo kala horjeeda, laba urur oon bolotig ahaan meel isugu imanayn. Taasina waa runtii. Mustafa wax lagu eedayn karay male taas. Mustafa inuu isdifaaco oo ONLF iska difaacana dee maaragtay xaq buu leeyahay. ONLF inay isdifaacdana xaq bay u leedahay. Dhegeyso, laguma eedayn karo. Waa laba urur oo maaragtay politics ku haysa weeyaan. Kolkaa Mustafe isu wada gee. Mustafe maanta anu waxaan ku eedeeyo oon idhaa halkaasaan ka eedeynaynaa Mustafe oon maaragtay ku dhaliilaynaa khudbadiisii haba yaraatee ma inin jirin. Soo runta ma fiicno. Ninka raba inuu yidhaahdo alla leeyahay halkaasuu ka khaldamay, waxaasuu ka khaldamay, ninka yidhaahdaay dee wuu soo wici karaa. Telefonkayguna halkaasu jiraa, mediahaas waad ka hadli kartaa, sida uu isagu u hadlay waad u hadli kartaa, waad odhanaysaa Mustafe waxaanu ku khaldanaa waad odhan kartaa. Laakiin anu hadda maanta dhegaysigii aan dhegaystay, interviewgii lala yeeshay, totally waxaan u arkay siyaasad ahaan in isdifaacaya. Ma aragtay dhinac kasta kolkaad ka eegtid meel xun ma lahayn Mustafa maanta. Mustafe waa waxaanu idhi dhufays buu galay, dhufays adag buu qotay, dhufayskaasuna ku jiraa. Ninka yidha odhanayaa maya xadhig baa jira, maaragtay xadhigganaa jira, xadhigga xitaa wuu ka hadlay, qaladka annagaa le buu yidhi, cid kale muuna saarin, qaladkaasi annaga iyaale buu yidhi, xadhiggan dadka la xidhayo. De nin mas-uulnimadiisii maaragtay ka run sheegaya unbay ani ila ahayd. Waayo qofku hadduu ku yidhaahdo dee anaa khalad kale, isagaana meeshiina xukuma, anaa khalad ka lahaa, khaladkaas muxuu ku dhacay? Maaragtay qofkii oo maaragtay tuhun lagu soo qabsanayo, burayf cad lagu hayn oo xadhigga la geynayo, maxkamadda marka la keenana dee maxkamaddii aan la hor keenayn wax cad oo qofkii lagu soo xidhay. Kolkaa khaladka annagaa iskale buu yidhi. Ma odhan karaynaa Mustafa maxaad u tiri khaladka annagaa iskale? Ma odhan karayno. Aad dhegeysta, isagii baa qirtay inuu dhaliil inay jirto ma aragtay xagga maaragtay amniga booliiska iyo sirdoonka inuu khalad ka dhaco, khaladaadkani ka dhaco. Bani aadan weya, bani aadamku waa khaldamaya. Okay, haddaan odhanaya Mustafa isagaa is ammaanay maanta oo maaragtay isku buuxiyey, dee cid caddayn noo keentaan u baahannahay oo tidhaahda allele Mustafa halkanuu ka been sheegay, halkaasuu ka been sheegay yidhaahda oo maaragtay ka warhaya oo meesha ku dhex jira iyaa loo baahan yahay. Maanta waxaa leeyahay nin baa xidhan, Gaawe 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 wuu xidhan yaa laleeyahay. Okay, Gaawe Gaawahaas ma wuxuu ku jiraa cidda khaladka lagu xidhay buu ku jiraa? Dee kolley inta ciddaan buu ku jiraa suu Mustafa sheegay. De weeyaan dadka inbaa qalad, dad baa qalad lagu xidhaa oo maaragtay qaladka maaragtay marka maxkamadda la geeyey qaladkaasina uu soo baxaa.
Baada ma maqasheen arrinku saas waa arrinka Mustafe maanta. Arrinka Mustafe wax dhaliila oon ka sheegi karayno aba yaraatee aniga Axmed Bashiir ahaan. Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kolka anigu waxaan leeyahay ciddii wax eedayn karta. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد بشيرو.
Ku soco, ku soco. Maxaa Cabdi, adigu de waxaa tahay inta Cagjar maarata u miistaa tahay haye miis.
Anigu horta waxaan ugu miisi.
Khudbadda horta Horta khudbaddii ma dhegeystay, waraysigii ma dhegeystay?
Waraysigii horta waa dhegeystay. Waraysigii anigu waa dhegeystay, si fiican baan u maqlayay. Hadda waraysigii dib baan kan laba dhegeystay, waa anigii dib ugu noqday. Su'aalo aad u badan baa la weydiiyey. Su'aalaha mid walba uu ka jawaabay ninkani. Laakiin waxaynu inagu imika aan doonay inaan ka hadlaani waxaa weeye, su'aalaha uu ka jawaabay layfkiisii hore ma khilaafsan tahay mise ma khilaafsana wey?
Dee soo qofku isma istaafurula qofku odhan karaa ma intuu dembi galo istaafurula way banaanta.
Waa ruux bini aadama oo uu qaldami karaa, Ilaahay baa ma qaldama ina bini aadam
Ha, soo ma qaldami, waa qaldami karaa, soo ma?
Laakiin madaxweynuhu isagaa la taagnaa in la baabi'iyo ethnic federalismka oo laga takhaluso oo uu halis ku yahay jiritaanka Etoobiya, ma qarinayo mana qarsanayo buu yidhi. Midda kale, Liyu Booliska in la baabi'iyo ma qarsanayo mana ma waxaysno, uu ku dhawaaqay waa kaad.
Mar hore ahayd, sanadkii hore.
Waa ku maqashin karaa.
Sanadkii hore ahayd.
Waxaa weeyaan marka madaxweynuhu labada jeer kee sax yahay wey, taasaa horta isweydiin leh.
Aniguba dee taan anigu
Waxa weeye labada jeer kee sax yahay? Miyuu isbedelay oo ma wixii hore ee uu aaminsanaa buu ka tanaasulay mise kama tanaasulin ee afka oo la macaaneeyo oo maaragtay qalbiga aan jirin dee Ilaahay baa kugu cadhooday Macaan.
Iyo saa ugu jir inay calay.
Waxa weeye madaxweynuhu isagaa la taagnaa ethnic federalismka.
War nin baa Etoobiya, maxaa Cabdi adoo iga raali, nin baa Etoobiya ka soo wacay, ninkaa ma siinaa bal horta?
Ha, waa siinaynaa.
Aan dhegaysana bal, aan dhegays.
Waxyaabo badan uu ka run sheegayo waa jiraan. Ninku been ma wada sheegayo horta, wax badan uu ka run sheegayo.
May, wax been uu sheegay ma arag anigu, wax dee isdifaac ama
Waxa weeye, wuxuu ka run sheegayaa oo xaqiiqatan oon aniguba aaminsanahay baa jira. Rag fara badan oo kursiga hamuum u qaba oo u dhibaataysan oo doonaya Kursiga unsay ku dhaafin lahaayeen rabo oo fara badan way jiraan.
Sug, sug. Ma ana celayo, sug. Aad iyo aad.
Annagu taa ma doonayno, inuu hagaagsanaado, qoomiyadda ku soo noqdo, xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed dib u sameeyo, ka baxo BBdan iyo waxan uu ku jiro ama ha ku jiraba ee maxaa yeelay inuu doodihii caalamiga ah iyo xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed uu shirweyne u qabto, golihii dhexe iyo guddigii fulintu doodaan, maxaa dalka iyo dadka Soomaalida uu dan laga doodo, laga wada hadlo, go'aamo laga soo saaro, go'aamadaa la fuliyo. Taa weeye taan horta ka rabna madaxweynaha.
Wuu sheegay oo maaragtay waxaa la yeelanaya shir baa soo socda buri, toddobaadka soo socda shir baa jira.
Annagu doodihii caalamiga baan rabnaa, gobollada iyo degmooyinka intii laga soo qaata la doodo, maxaa inoodana, seen abaarta uga ula dagaalanaa, seen maaragtay aynu maaragtay u noolaanaa. Taas hadduuna taa awoodin inaadan macaane oo
Cumar, wax dhinacan lagaama maqlaye, dhinaca kale kaa soo wici, dhinaca kale kaa soo wici, anaa ku soo wacay iska jir.
Dimuqraadi Shacab Soomaaliyeed baa jira.
Anaa ku soo maya, xoog laguma maqlaya, dhinaca kale haddaan kaa soo waca ka waran? Maya, halkan speakerkan kaa soo wacayaay, ninkan ha ka war maxaa Cabdiyow, ninkan waqti ma siinaysaa?
Waan siinaya, ha soo galo, waan siinaya.
Okay, ay anaa kusoo wacay ina halka ka bax. Okay, halkuu iga soo wacay? Ma Facebook iga soo wacay mise Messengerka? Messengerku iga soo wacaan malaynaya. Ma wuxuu iga soo wacay WhatsAppka. Ah, WhatsAppkiina meesha kuma jiro. Laa ilaha ya Alla yaqaano. Dhinaca WhatsAppka bal hadda WhatsAppkan isku day inaan xagga WhatsAppka koodhka geli buu leeyahay. Halkan koodhka aan gelinaya aaway? Where is the my code?
Okay, war xaggan baalkiina waa hagaagi waaye dhinaca WhatsAppka. Subxaan, waxbaa si noqday, I don't know, internetkayga iska yara khariban. War ina celeeyo aan kugu soo celi bal xaggan waan kaaga soo celiyo. Sug, aawe, halkuu iga soo, waa kan hadda arkaa. Xaggan un baan kaa soo wacayaa, dhinac kale ma arkayo. Xaggan un baan kaa soo wacaya. Xagga speakerka waan ka wixi kari waay. War qabsehe, war ma ku jirtaa? Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa lagu maqlaa, ku soco.
Axmed Bashiirow, adiga iyo halgamayaasha maxay daanay danaha iyo cadaaladoonka maxay daanay iyo xuquuqdoonka halgamayaashiina iyo dhumisayaalka ummadda waan salaamaya.
Hay. Aad iyo aad waa lagaa qaaday. War soo lama maqlo si fiican meesha ad ku jirtiine? Haye, ku soco.
May maqlaan raggaa kale walaalaheen, may maqlaan?
Waa la maqlaa, waa la maqlaa. Codka un yara kordhi mooyaane waa la maqlaa.
Waxaan maxay ahaydaanay arrintii madaxweynaha iyo ayaad dhegaysanayseen oo maxay daanay maqlayay deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, nimankii maxay ahaydaanay nidaamkii hore la halgamay, maxay daanay iyo dadaalka uu ku yimid lahaa yaan kamid ahay. Markaa sidaa darteed ummadiisi halkii maalinkii ay joogtay meel ka xun bay joogtaa. Degaankii Soomaalida maxay ahaydaanay wuxuu ku dhow yahay inuu guud ahaan iyo gaar ahaanba inuu khariidada ka baxo aasmo oo gobollo waaweyna dhulka ay ka baxaan ayuu ku dhow yahay, ma garan?
Aad iyo aad.
Cadaalad darro iyo sharaf xumana maalintiibay noo soo hoyatay. Sharaf xumo maalintii kolkay noo soo hoyatay, waxaad arkaysaa aagteeradii maxay daanay ummadii Etoobiya, ciidankii qaranka Etoobiya, hantidii Etoobiya laayay la sii daayey oo qoomiyad ahaan lagu sii daayey. Oromo ayaa magaceegii la dhowray oo maxay daanay raggeegii loo sii daayey. Wuxuu ku dhegay maxay haydaanay Cabdi Maxamuud Cumar iyo inta la xidhan oo saacadaaba kolkii la furay ee magaca ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo, bil kadib ba hadduu doono ha la xidhay ee iyo magacii Soomaalidu taa ilaalin waayey.
Taas ma Mustafa Cagjar baa lagu eedeynaya mise dowladda Etoobiya lagu eedeynaya taa?
Mustafa Cagjar iyo dowlad haddii dadaal ka sameeyo uu war dib baa u xidhan iska sii daaya yidhaahdo, uu madaxa ummadda Soomaaliyeed iyo aqliga ku ilaaliyo, dadkii oo dhan waa la sii daayay, uu ka dhaadhiciyo. Iska dambena inuu wax tarayay baa la garan lahaa, laakiin Etoobiya kolka horeba cadaalad baa nii taalla ummadda Soomaaliyeed ma aaminsanayn. Way kasii dartay. Ta kale, shacabkani galbeedka gobolka City ee sidaa loo xasuuqayo, shan magaalo iyo xasuuqa saa uga dhacaya ee maaragtay uu arkayo ilaa imika maxay daanay barakaceygii uu qabanin, wuu ka qarinayaa indhaha Etoobiya.
Dagaalkii wuu qaboobaaday buu yidhi. Taa markii la weydiiyey gobolka City, dagaalkii wuu qaboobaaday oo hadda dagaalkii ma jiro. Waxa sabab u ah ma dagaalka Tigreega mise wax kalaa sabab u ah ma garanayno, laakiin wuu qaboobay buu leeyahay oo maaragtay deeqdii loo maaragtay gargaarkii loogu talagalayna waan u qaybinaynaa buu yidhi, way usoo socotaa buu yidhi.
Waa beentiisa, taa beentiisa wey. Maba dilinba dowlad deegaanka Cafartanna maba dilin. Waxaana dilay maxay haydaanay asaga iyo nidaam xumadiisa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha saddex goor buu shir ka dhacay, saddexda goorba waxaa laga soo saaray qodobo aadaamo iyo haddana maxay haydaanay shir lagu galay labada dowlad deegaan iyo maxay haydaanay dowladda federaalka shir ku qabatay, abaagadheegii Oromada iyo kii Soomaalida oo dhan bay isugu tegeen. Qodobaa laga soo saaray Cundhufo iyo Cadayti iyo Garbaciisa. Marka weeyaan shacabkii dhulka ka barakacay dib ha loo dejiyo, deegaamaysiga cusub ee Cafarta wadda ha la dumiyo, maxay haydaanay shacabka maxay haydaanay gargaar ha la gaadhsiiyo. Wixii oo dhan bay dowladda qodobadii ay soo saartay waxba labada shacab, labada dowlad deegaan ha saamaxsiiya, waxba ha ka soo qaadi.
Way soo socotaa buu yidhi. Waraysiga waad dhegaysanaysa, wuxuu yidhi gargaarkii loogu talagalay gobolka City waan siinay ma odhan, laakiin way u soo socotaa buu yidhi.
Goor bay soo socotaa? Waa 6 bilood waxaa xasuuqii maaragtay 500 ee qof ay ku dhimatay Garbaciisa ay ka sokayso Cadayti maxay haydaanay sanad bay gaadhay magaaladii Cadayti ee maaragtay Goormuu yimid? War ninkaasi nin ummadda Soomaaliyeed u qalma maahin, sharaftii ummadda Soomaaliyeed buu dilay. Waa ninkaad arkiisida maxay heedaane qaysaska ka ducaysanaya ee maaragtay kiniisadaha galayo. 2 sano intuu sanad intuu joogin buu maxay heedaane isla soo sawira qayskii maaragtay. Hortaba wuxuu ka barakaystay kiniisadii waa la gubay layidhi ee Cabdi Maxamed Cumar lagu xidhay.
Hay.
Iyuu ka barakaystay kiniisadii, wuxuu ku dhisay lacag maxay heedaane magaalada Jigjiga caasimad ka dhigi karaysa uu ku dhistay, iyuu ku dhisay. Ha dhiso, maxay heedaane waa maxay heedaane waa diina inaaba la faragelinba oo ha dhiso, laakiin wax kastaba inuu xaq iyo miisaan waafajiyo weeye. Xataa inuu cadaalad darro samaynayo waxa ku cad systemka uu iminka uu hogaamiyo. Jaranku waa in adeerkii cadaalad darrada Ogaadeenka dhexdiisa iyuu ku haya cadaalad darrada Ogaadeenka dhexdiisa.
Cabdiraxmaan Celey, waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku waa gobolka City. Ma aragtay, baarlamaanka Ethiopia federaalku waa gobolka City, la taliyaha ra-iisul wasaaruhu waa gobolka City. Miyaanan la odhan karayn eedda inigu aad eedanaysiin Mustafe, inigu inaad is eedaysiin mayna ka fiicnayn? Waayo Mustafe waxaad ku eedaysiin ma jirtabe. Federaalka inigaa fadhiya, la taliyihii ra-iisul wasaaraha inigaa fadhiya, madaxweyne ku-xigeenkii kililka inigaa fadhiya. Maxaad balukaadiyo imiga eedaynta inigu aad eedaysaan, kuwiina inaad eedaysaan baa yaa aniga ila quman mayn ahayn?
Walaalkayo, maxay heedaanay, walaalkayo, maxay heedaanay, horta mas-uuliyadda iyo maxay heedaanay sharafta iyo masiirka waxaa mas-uul ka ah maxay heedaanay ninka ugu sarreeya DDS baa mas-uul ka ah.
Hay.
Yaa mas-uul ka ah. Kani kale maxay heedaanay madaxweyne ku-xigeenka anigu dee waanu awood waayey iyo wuxuu ku marmarsiyoodaba maxay heedaanay amba asaga iyaaba daacadnimo ku keentay. Shacabka gobolka Cityna qof uu asagu keentay uu soo doortay oo maaragtay qof la wado unbaa la dul keenaa weligeedba iyo nidaam kastaba oo cadaalad darrada Etoobiya qof anagu aan keenana weligeedba ma dhigano. Ummadaha Itoobiyana maxay dahan qof ay keenteen badda ma dhigto, laakiin qof maxay heedaane xaluusha oo sida loo buuxiyo sida dheef jaban ee xaluusha oo loo buuxiyo cuno ayay u badan yihiin.
Haye.
Marka maxay heedaan ninkan iminkana maxay heedaane firfircoonidiisa dee maxay heedaane hadduu leeyahay oo madaxweyne ku-xigeenku waxba ka arki lahayn. Marka maxay heedaane asaga ayaa masiirkii gacanta ku hayo oo mulki iyo maamul oo wax kala nooleynaya, wax laga kala dilayo. Kolka asagiina maxay heedaane ogaadeenkiibuba usii kala saf iyuu maxay heedaane sii kala qaybinaya oo maaragtay cadaalad darro kusii samaynaya. Kolka kani ra'iisul wasaare tikilka aad maxay heedaane la taliya aad leedahay, annagu ma aaminsaninba inuu yahay Ciise inuu yahay, laakiin dhagaha unbaa ka maqan.
Maxamuud Ciise maa baad leedahay?
Maaha Ciise, maaha, maaha, maaha.
Okay, balukaadi Mustafa Cagjar intaadna eedeyn, aniga waxaa ila quman inaad horta maaragtay aad kuwiina garaacdaan. Aniga sayla tahay waa Mustafa Cagjar ogaadeenkii baaba sidii kaleba ku dhegan. Maaragtay meeshiina inigaa ugu cadcad runta haddii la sheego, meesha inigaa meelihii muhiimka oo dhanba inigaa fadhiya. Kuwiinii ma waxbay qaban kari laayihin? Iyaga ma waxma weydiisateen? Bila madaxweyne ku-xigeenkii waa iniga, la taliyihii ra-iisul wasaaruhu waa iniga, baarlamankii waa iniga. War kuwiina maad garaacataan ood maaragtay tirahaan waxun keen? Ma waxayna yidhaahdeen Mustafa na haysta?
Waa run ma doonayso mise been baa doonaysa?
Haye.
Anagu Etoobiya waxba kama nihin, seero saddex seero aniga nin iga sarreeya ma jiro.
Ya.
Heer kilal, heer federaal.
Ha.
Nin bulshadan anigu aan ku hadlaya magaceyga ee gobolka City ka soo jeedo iga sarreeyo sharaf iyo karaamo leh oo cisi iyo maamuus iyo magac leh oo maxay yidhahdaan waxna dili karo waxna noolayn karo ma jiro oo iga sarreeya, anaa ugu sarreeya.
Haye. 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 Hadda dagaaladii ukaadi, hadda dagaaladii may joogsadeen dagaaladii?
Axmed Bashiir.
Sug hadda inanka sii dhegeyso, intaaba inanka ba dhegeyso, inanka ha dhamaystay saa ugu jiro.
Ay. Inankan Waa rusheeg wey.
Waad ka bax. Hay, suru sheegu yahay.
Waa rusheeg. Waxa weeye mas-uuliyadda heer deegaan ee dowlad deegaan ee Mustafa ay khusaysaa, ma khuseeyo Aadan Faarax iyo ma khusayso kuwa federaalka jooga.
Okay, madaxweyne ku-xigeen baa okay, madaxweyne Madaxweyne ku-xigeen baa Madaxweyne ku-xigeen baa joogo gobolka City ka soo jeeda.
Aabi ku hoos jira wey. Maxaa ka khuseeya?
War aniga nin iga sarreeya ma jiraan kudhi, soo run ma doonaysid oo maxay yidhahdaan ummadda Soomaaliyeed ma dhegeysanayso?
Hay.
Qof aniga iga sarreeyo masiirka ummaddan inuu asagu leeyahay, uu yeedla ka yahay, uu shacab leeyahay, uu dul leeyahay, uu maaragtay dal iyo dad leeyahay.
Ha.
Aniga qof iga sarreeyo waxaa jira maxay haydaanay ogaaska oo xagga dhaqanka ah maxay haydaanay
Ugaasku ma hadlaa la yidhi, balukaadi adaaba taa adaa halkaa i gale. Ugaasku ma hadlo oo maaragtay dadkiisa muuna u hadal isagu aaw isagu qudhadiisu muxuu dowladda ula hadli waayey? Muxuu federaalka ula hadli waayey? Ila isagay wax ka go'aane, ummaddan isagaa ka mas'uula, soo maa? Taa waad aaminsanta, sooma?
War ogaaska maxay haydaane, waxaa khaayimay laba nin baa khaayimtay.
Hay.
Doctor Abiye, Doctor Abiye weye maalintii Mustafa.
Ugaasku Abiye wuu taageersan yahay.
War dhegeysa, ma taageeradiisa de maxay haydaan, waa taageerada uu ku khaayimay, dhegeyso, hadduu taageersan yahay.
Hay.
Marka madaxweyne Mustafa loogu keenay hoolkii maaragtay baarlamanka ee ummadda Soomaaliyeed lagu Mustafa uu ka dhaadhicinayay ee waa kan madaxweynihiin uu ka lahaa Axmed Shide ay hogaaminayeen.
Hay.
Marka ugaasku uu la hadlay maxay daanay ra'iisul wasaare, dhibaatada jirta uu sheegay.
Hay. Hay.
Ninkan uu wata ee Mustafa Cagjarna in waxbuu qaban karin buu u sheegay. Marka maxay daanay heshiiska halkaa uu kala galay, wax kasta waa qabanaynaa, dhibaatadii TPLF dalka oo dhan iyo xarkaan kala furfuraynaa, maxay heedaanay garab joogsida buu ka yidhi maaragtay, oo khayaano qaran buu u maleegay oo afarta weerarka kolkay nagu soo qaadaysa la taliyihii buu usoo diray maxay heedaanay xagga amniga, wasiirkii nabaddu usoo diray, maalin kasta sargaal sare oo sidaas oo maaragtay adag buu usoo diraa oo halkan ugu yimaada Dirdhabe. Khayaanadii iyo beentii iyo balaayadii waxana waa xadhka laysku xidhxidho oo kala furfuri karana joogada sida uga bay. Ninkanna maxay heedaanay uuna taageersan yahay ra'iisul wasaaruhu iyo waxbuu noo qabanta siduu waay iyuu maxay heedaanay iyuu magacii ogaaskala dilay iyay dileen sharaftii qaraamadii ummadayada iyo lays maxay heedaanay gaf qaran bay ka galeen taana oo maaragtay oo weligeedna la xasuusin doono.
Ugaasku isagoo yidhi manaan arag, ugaasku isagoo yidhi sidanaa laigu sameeyo oo lay qaaymo yidhi weli manaan arag. Ugaasku wuxuu ka tirsan yahay BB baa la yidhaha, dhinaca kalena RBB buu ka tirsan yahay baa la yidhaha. Bal mataamad noo kala caddayn kartaa?
War ugaaska waa la aamusiiyey, Axmed Bashiir, Axmed Bashiir.
Ha.
Ugaaska waa la aamusiiyey.
Maxaa loo aamusiin? Ilaa nin dadkiisa u jooga maxaa loo aamusiin? Ilaan dad baa
Waxaa loo aamusiiyey waa lagu sheegay, waxaa weeye laba arrimood baa la isugu daray ugaaska.
Hay.
Ugaaska waxaa laga dhaadhiciyey dad shacabka Ciise ah oo Canfari qabatay inay dacweynayaan oo dhibka ugaaska wada fikir ah laga dhaadhiciyey. Taana ugaaska siyaasad baa loogu isticmaalay si uuna problemka haysta shacabkiisa uga hadlin, dhibaataa loogu geystay ugaaska. Midda kale, maalin walba waa runtii wiilka waxaa loo soo dirayey dad ugaaska maaragtay ka dhaadhiciya in maxay ahayday uu yahay ugaas Etoobiya uuna ahayn ugaas Ciise.
Ugaas
Beelaha uu matale Etoobiya o dhan inuu ugaas u yahay.
Haye.
Oo waa la dhaafinaya shacabka Etoobiya o dhan inaad noqdaysaa lagaa doonaya, xagga yaree xaafadan hoose ka bax baa lagu lahaa.
Haye.
Marka dee waa la khayaamay, khayaamo weyn baa lagu sameeyey. Aragtida waa aaminsanahay.
Okay, waxa weeyaan ugaasku maarata ilaa hadda wax laga warar laga hayo ma jirto. Ugaasku sidii buu aamusan yahay, ama ha la qaayimo ama yaan la qaayimin, ugaasku weli waa aamusan yahay. Maaragtay wax xumaataana kama hayno, wax maaragtay aan aflagaadan lagama hayo, waa lay qaayimayna kama hayno. Maaragtay ugaasku wuu aamusan yahay. Mar haddaad aamustid, that's mean maaragtay wixii maaragtay waa iska Okay.
Waxbaa jira dee. Axmed Bashiir.
Okay, hadda dhulku waa sidee? Suga ninka inankaan anu soo maaragtay aan ina celay, maxaad ugu baaqaysaa ummadda Somali State?
Ummadda Somali State iyo kuwa kale jaarashaba waxaan ugu baaqayaa galbeedka gobolka City iyo City oo dhan shacabka degan, taariikh kastaba iyo nidaam kasta oo Etoobiya iska bedgelayaba cadaalad darro ayuu ku samayn jiray, kamana rayn jirin halkaana oo aalayay. Wax kasta oo nanoo geysto oo dhibaato ana maxay daanaya waana ka kabanaynaa, waana ka soo kaban doonaa.
Insha Allah.
Taariikhdan oo isqori wixii maxay daanay dadka Somali State lagu xasuusto, maxay haydaanay halkiinii hadday oday tahay, hadday siyaasi tahay, waad ka gaabiseen. Shacabka Somali Statena Cafar iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo maxay haydaanay Oromo State buu xuduud la leeyahay. Kilalka Soomaalidana intiisa badan xuduud lama leh. Inaad difaactiin oo maxay haydaanay walaalnimo oo aad ugu helisiin baa taa ayaan.
Okay, adigu waxaad joogtaa, sug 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 sug, mid kalaan adigu waxaad joog
Jaarasha, dadka walaalaha ee jaarasha,
Ha.
Dadka walaalaha ee jaarasha ma kala maarano. Istiraatiijiyada uu ku yaalo maxay hedaanay shacabkani maxay hedaanay la xasuuqayo uu ku yaalo Bariga Africa meel dhul aan laga maarmin weyin.
Hay.
Maxay hedaanay Oromo maxay hedaanay nagama maaranto, Cafar nagama maaranto. Idabxumada iyo maxay hedaanay dhibaatada ay noo maleegeysana waa wax maxay hedaanay kasoo daba bixi doono oo iskuna muuqan doono inay naga joojiyaan oo walaalnimo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, adigu waddankii baad joogtaa, Canfar way soo jabtay, ilaa Jabuuti bay jabtay. Iniga wax inagu soo jabay ma jiraa oo maaragtay qaxooti ahaan inagu soo jabay muu jiraa?
Qaxootinimo anaga nooma iman karaan oo maxay daane anaga waa nagu xaaray magaalooyinka iyagiina, maxay daane ma furi karaan oo ma degi karayaan.
Hay.
Wixii ay galabsadeen unbay maxay daane dheefsadeen. Marka anaguna maxay daane inaan sii dhibaatayno ma rabno. Dhulkayagii iyo intii aan deganayn unbaan inaan kasoo ceshino.
Hadda qaxani idiga idinma soo mara miyaa? Ileen dad badan baa soo qaxay, ilaa Jabuuti baa la isku shubay. Saaka xitaa waxaa soo qaxay dad badan baa ka soo qaxay meesha. Nimanka TPLF waxay soo galeen baa laleeyahay, dariiqii bay in yar usoo jiraan baa laleeyahay dadku, laakiin way qaxeen, Canfar way qaxday. Taa war ma ka haysaa sidaa u qaxeen iyo maaragtay wax yihiin?
War xalay waxaa la laayay magaaladii Mille, waxaa lagu laayay lix nin oo ciidan oo baray oo ay saraakiil yihiin oo Etoobiyaan oo ciidanka qaranka.
Mille.
Toddoba nin waa la dilay oo ah dhaawac oo maaragtay ciidanka qaranka.
Hay.
Marka maxay haydaanay ciidankii Mille deganaabay maxay haydaanay ku daadiyeen dabka. Marka waa nimankii dowladda ee Liyohayka weliba waxa saraakiishii waxa
Yaa laayay?
Afartii unbaa ku daadisay ciidankii qaranka ee Mille.
Ha, Canfartii baa laysay, waan arkaya videoga, waan arkaya. Ha, ma Canfartaa laysay?
Marka ciidankiina maxay haydaanay raggiisiina soo qaatay uuna iska yar caabiyey. Marka shacabkii iyo ciidankiina xagga duurka xalay kolkay ku maqnaayeen.
Dee Canfari ururka Faanay ku biirtay, maogtahay? Ururka Faanay ku jirtaa, maogtahay? Kolkaa militariga Etoobiya way leynaysaa, Faanaba way leysaa militariga Etoobiya ma?
Waa may ma laysa faanadu sidaa uma sii laysa walaalkayo. Laba koronel oo hubka isku xirxidhaya ah dagaalku markuu socday waxay ku dileen xagga jifra marka loo baxe.
Dad badan oo militariga ka mid ah oo Oroma ayay laayeen Faanadu, maogtahay? Kolkaa Canfarina Canfar iyo Canfar Faano iyo waxaa la yidhaha maaragtay Amara Faano baa la yidhaha, maogtahay?
Marka maxay daanay ninkii qori quruxsan haysta suuqa hadduu u kaco waa la dili, waa la gowracayaa. Habeen hore waxay dileen shoofeer baabuur watay, habeen saddexaad iyay dileen. Toddobaadkii hore waa kay maxay daanay Ceelwaha ciidan ku laayeen. Dhowrkii biloodee hore waa kay maxay daanay gawaani guudkeyga dad kale ku laayeen, rag kaloo ciidana ku laayeen, saneefara ka furteen. War ciidankii maxay haydaanay meel sidii bahalagalenkii ciidan maxay daanay gidaashahoo laga qabta maahin.
Okay, qaxooti xagga Hawaash u socda iyo waxaa inaga idinma soo maraan, halkay marayaan kolkay qaxootigani? Ilaan Canfar way kasoo barakacday, zone andi iyo zone ulati way kasoo barakaceen. Kolka qaxootigani ma xagga Jabuuti buu dhaqaaqay mise xagga Hawaashna qaar baa u dhaqaaqaya?
Annaga dhulkeena uma soo dhaqaaqayaan. Dhulkeenna waxaan ixtiraamaynaa maxay haydaanay qowmiyadaha Etoobiya baaba-ooga, maadaama dhul istiraatiiji aan nahno. Baaba-ooga annaga kuma jecelin. Maxay haydaanay dhulkan Etoobiya isku hayo waa dhulka aan deganahay annagu Etoobiya isku hayo waxa aan deganahay. Marka dhibaatadan ee Etoobiya inaan ka qayb qaadana ayaan ka hadhaynaa oo nimankane marmarsiya doonka dhulkeennii haysta ee lala hadli kari lahaa ee Tigray intii lala hadlayay maxay haydaanay amarka dowladda diidanaa ee 100 tisaas oo dowladdu ay soo saartay iska diidanaa. Inaan ugu dhex tiirine maxay daanay kolka dambe qowmiyad baan islaynaynaa ha noqoto, laakiin dagaalkan inta lagu sii jeedo aan ka joogsanay ayaan uga joogsanay oo ixtiraam baan uga joogsanay.
Aad iyo aad.
Markaa sidaa darteed dhulkeena ma iman karayaan, ma iman karayaan.
Okay.
Iminkana maxay haydaanay dagaalkii Tigray Kilal diisii waa dhammaaday. Iminka qowmiyad baan ishaynaa. Qowmiyada haddii loo saftana dee maxay haydaanay kolkaa wixii laga macaasha anagoo duurka galno, wixii laga macaasha iyadaa taqaano, laakiin anagu qowmiyadii dhulkeena kusoo duushay ee dowladda Itoobiyana ay nagu daawanaysay inaan dhulkeeni ka kacsanno ayaan diyaar u nahay. Inay walaalaheenna maxay haydaanay dhibaatadii ay waata ayakaba ku dhacday ay raalligelin bixiyaan ogaasyadeedii iyo odayaasheeda, magdhowna ay iska bixiyaan, dhulkeennana ay ka baxaan. Ilaahayna inuu maxay haydaanay dhibaatada ka qabto marka ay raalligelin bixiyaan markii
Qaado.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Axmed Bashiir, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Hay.
Wiilkan horta run badan buu sheegay, waxyaabo fara badan buu ka hadlay dhinaca dowlad deegaanka, dhinaca Canfar, run badan buu horta sheegay ninkan.
Hay.
Marka waxaan ku leeyahay horta xaaladda uu sheegay in badan wax waa ka jiraan oo say tahay haddayna u wada jirin wax badan baa yaa runka, laakiin Canfartu macaarid bay leedahay, jabhad bay leedahay, Xaaji Suyun baa haysta, waad ogtahay. Jabhadda Canfartii waa jabhadda EPRDF la midowday, wayna dagaalamayaan nimankaasi, saraakiil iyo ciidanka Canfartaba way la dagaalamaan.
Hay.
Nimankaasi marka waa niman duurka ku jira, waa nimankaad arkaysay ee hubaysnaa oo Tigre hubeeyeen.
Heesahaad aragtayna loo soo qaadaya ee dhiirigelinta ah. Nimankaasi waa niman raba inay maaragtay bedelaan ninkan kada kursiga ku fadhiya ee maaragtay dowlad deegaanka Canfarta weeyaan. Waa niman u taagan oo leh waxaanu rabnaa annagu nidaamka qoomiga ah ee maaragtay nidaamka qoomiga ee dowlad deegaamada ayaanu taageersannahay, ma taageersanin Etoobiya andhinada iyo balaayadan iyo Xabashi iyo Faano, waxaan ma taageersanin bay leeyihin.
Aad iyo aad.
Marka kuwaas iyo kuwaas horta inay iskaga keen qaldamaan maaha.
Hay.
Taa xaggaas aan saa ka lehay. Tan kale, xagga dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa weeye nin aad og tahay inuu maaragtay nin abwaana wuxuu yidhi balaaya waxay tiri buuri, waa balaayo hadda la garanayo balaayo ah. Balaa tidhi waan cusbahay, calaamasan baan sitaa buuri. Waraabaa yidhi ma cuno idaha cararee baxsaday. Caddaa tidhi maana noqon anigu cudur ruux ku dhici. Tukaa yidhi waan caddahay, casjuumadahan tagaa. Waxa weeye sheekadu hadday saa tahay oo kataqaraani laga hadlaya, kataqaraani waa taqaanaa, xabashi waad garanaysaa.
Takaarani, hay.
Kataqaraani biawaru. Mustafa waa xaqayaa, xaqna uu ku socdaa, siduu wax u wadana waa sax wey. Waa haddaynu taqaraani ka hadlayno. Haddii kale ay run tahay, maanta Zone Afdheer iyo Liibaan mudaharaadka ka socda waad aragtay. Axmed Bashir waa soo dhadgoreeyey, Facebook iyo waad geli kartaa. Waxa weeyaan ummadda dhibkii uu taabtay meel walbuu ugu tegey, intaas oo boqol oo guri yuu Mustafa Cagjar dadkii ku jiray ka saaray oo life lagu soo tusay oo lagu tusay Axmed Bashiir ood arkaysa.
Waa halkee guryaha uu ka saaray?
Jigjiga weeye gudaheeda. Awey gurigii Xamow awey?
Ha, lama wey dee su-aashaa lama weydiin.
Lama weydiinayo, ma weydiinaya su-aalaha yaa Weydiinaya.
Maya. Inamada way hoos martay su-aashaasi, way weydiin lahaayeen laakiin way hoos martay.
Waxaa weeyaan aqalada dadka laga barakicinayo waad aragtaa. Siyaasiga aan hadli karin ee xabsiga la geenaya la xidhaya waad aragtaa. Ragga intay naf nabadgelyo weydiisteen kilile iyo dowlad deegaamo kale waan aragnaa. Waxa weeye wuxuu leeyahay waxbaan qabtay. Madax ra'iisul wasaaraha Etoobiya markuu yimid wuxuu geeyey, waad arkaysay, Jigjiga dacalkeedu geeyey. Dhulkii abaaraha iyo masiibooyinku ka taagnaayeen ma geynin.
Sax.
Haddee indhaha dadka ninka qarinaya ninka xanuun bay u dhinteen umayna dhiman abaar, umayna dhiman dadku le ku doodaya la taagana le abaartuba hadday bilaabatay la taagan.
Maya, dee horta Maya,
xilliga ogey diyaargarowgeedu uu ahaa. Waxaad ogeyd sameynayey hadduu yidhaahdo waa buubuunin baa ku jirtay, waxba la samaynayaa, kursigaa ku fadhiyaa lagu socdaa hadduu yidhaahdo, miyaanu ka dhegaysanayna annagu?
Eeg, wax oo dhan
Kursiga ha ku fadhiyo, laakiin dhibka ummadda uu ku hayo Mustafa ha ka daayo.
Maanta dhibka dhib ba dhib uu sheeg.
Dhibka uu ummadda ku hayo ha ka daayo.
Eeg, eeg.
Aqalada uu dadka ka saarayo ha ka daayo. Dadka uu guryahooda dhacayo ha ka daayo. Dadka uu sida sharci darrada ku xidxidhayo ha ka daayo. Ha ka daayo dowlad deegaanka uu dowlad deegaanka Xabashida ku wareejiyey ee shaqaalihii iyo shaqadii oo dhan uu iyaga u dhiibay, ee maanta ciidankii Liyu Booliska kililka Camaaraha uu luuqyada Jigjiga qoryaha la taagan yahay ha ka daayo. Waxa weeye waa life wey, waxaasoo dhan wax la qarinayo maaha, waa wax caalamka oo dhan uu ogyahay wey. Waxa weeye dowlad deegaanka Xabashida lagu wareejiyey xalay waa aad maqlaysa, wuxuu lahaa waa lay soo weeraray, qoraal buu sameeyey dheer buu xalay yuu afhayeenkiisu sameeyey oo idaacadda laga soo daayey. Weerar baa lagu soo qaaday buu yidhi, dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo qaaday buu yidhi, cid iyo dhul ah. Waxaa weeye waxaa soo weeraray buu yidhi Al-Shabaab iyo niman xagjir ah iyo niman doonaya burburka dowlad deegaanka. Marka waxaan leeyahay buu yidhi shacabka Etoobiya guntiga meesha ha iskaga dhigaan oo dagaalka ka soo qayb qaataan.
Ma Mustafa yidhi ma Mustafa yidhi Al-Shabaab baa soo weerartay mise Amxaarada ayaa?
Maxaa dhihi isaga qora afhayeenkiisi qoraalkuu qoray baanu ka hadlaynaa.
Ha, afhayeenkiisa yaa waxaan yidhi miya?
Qoraalkuu qoray afhayeenkiisu iyo dowlad deegaanka Xabashadu iyo weeba ku hadleen oo taa qoraal kooda waad dhegaysatay iyo warkooda waad maqlaysay.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan waa kuu sheegaye, Abiy Axmed dalka Etoobiya maanta ma xukumo. Eritrea, siyaasadda Eritrea ka shaqaynaysa. Eritreyaan baa waxay dileen Siyu Masfin, Eritreyaan baa madaxa xabad kaga dhuftay, waad ogtahay Axmed Bashiir. Siyu Masfin oo Tigre ahaa Eritreyaan baa dilay. Kuwii dagaalka Eritrea ka qayb qaatay baana maanta la rabaa in la dhibaateeyo. Anaa kuu sheegaya Soomaalida ah oo dowlad deegaanka Soomaalida Eritreyaan ku dileen, anuu xaqiiqan ku hayaa dee aada ogeyn adigu.
Okay, Mustafe maanta maaragtay interviewgiisii wax ka khaldan ood sheegi karta hadda muu jiraa ood leedahay waxaasaa khaldan?
Haa, waxaa ka qaldan oo sheegi karaa ethnic federalismku u lahaa maxay ahayday ma taageersani, waa in la tirtiro, iyo ciidamadii Liyu Boolisku lahaa ha la tirtiro. Yuu dib hadda wuxuu naga dhaadhicinayaa nidaamka qoomiga ah waan taageersanahay oo maaragtay dowlad deegaanka shacabkuna kaasuu taageersan yahay buu leeyahay. Laakiin ma taageersana.
Oo dee kaale isaga afkiisaan yaan maukaadi suuna ku taageersanay belukaadi ila ma tii hore unbaad aad u haysataa, ilaan su-aashii hore ee uu odhanayay maaragtay ethnic federalistka hala baabiyo uu yidhi, ma halkii baad ka duulaysaa mise wax caddayn aad u haysaa?
Kama duulaya, waxaan caddayn u hayaa away shirarkii xisbigee la samayn jiray away?
Way soo socdaan buu yidhi, toddobaadkana la samaynayaa buu yidhi.
Yaa samaynaya? Away guddidii fulinta xisbiga shiri jirtay? Awa doodihii caalamigaa la qaban jiray? Away shirarkii intii la qabto muwaaqirka iyo arrinka nuxurka dalka iyo dadka wadanka laga soo saari jiray away? Waxa weeye ma rabo inuu qabto. Waxa weeye midda kale, Aabiya uma qabtaa shir yuu leeyahay, telefoon buu u diraya Addis Ababa.
Dee Abiy soo maaha, ilaan waa dowladdii federaalka madaxweynihii.
Hana waa dowladii federaalka xisbi, laakiin go'aamadiisa gaadhay iyo masayrkiisa soo ma ahayn hadda kahor dowlad deegaanka Soomaalida.
Muu diidi karaa, Dowladda Federaalku waa inay ogaanto dee, ilaan wixii aan maaragtay la qabanayo, ilaan waddanku waa waddan Etoobiya. Taasi ma ku qaldan yahay? Taa ma ku qaldan yahay inuu dowladda federaalka weydiiyo?
Axmed Bashiir, waddanku waa waddan Etoobiya. Etoobiyaannimadu ma aha xabashinimo ma aha.
Maya, amxaarnimo ma aha, amxaarnimo kama hadlayno hadda imika.
Amxaarnimo ma aha Etoobiyaannimadu.
Abiy wuxuuna ogeyn Mustafa ma ka qaban karaa?
Waxa weeye waa waa Qoomiyado weeye, system qoomi oo lagu wada jiro weeye.
Dacay dhegeyso.
Systemka qoomiga waxaa weeye kala sarrayn buu leeyahay.
Horta dhegeyso.
Midaasi waa dowladda federaalka weeye.
Dhegeyso dee horta. Eeg, eeg, wuxuun inaan eedayna
Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida.
War wuxuun inaan eedayna maaha, baad dhegeyso, inaan wax maaragtay wax faanaaf ya fiican. Mustafe wuxuunan Abiy ogeyn ma ku dhaqaaqi karaa? Kuma dhaqaaqi karo. Hadduu ku dhaqaaqo sharci buu dumiyey, waayo Somali State Ethiopia ka mid tahay, Ethiopiana ra-iisul wasaaray leedahay iyo dowlad federaal. Dowladdii federaalka waxayna ogeyn Mustafa ma ku dhaqaaq baad leedahay?
In ciidanka Jigjiga la geeyo.
Hay.
Ma Abi baa og dowlad deegaanka Xabashida madaxweynahooda intuu Jigjiga tago in Xabashidii maxay ahayday Liyu Booliska ayada dowlad deegaanka maxay ahayday kilka Xabashida jirtay in Jigjiga la keeno, Abi miyuu ogyahay?
Haa, wuu ogyahay, suuna u ogeyn, waa wax laisla ogyahay.
Ma oga, ma oga Aabi. Aabi wax gacan ugu jiraa ma jiraan kulahay ana xaqiiqatan sooma rabtid.
Hay. Mustafa wuu ka farbaxaad leedahay Abiy muu ka farbaxaad leedahay Mustafa?
Aabi gacan wax ugu jiraa ma jiro. War uu ka tala baxay kile, Aabi uu ka tala baxay, wuxuu ku jiraa dowlad deegaanka Xabashida yuu guddidooda fulinta ku jiraa ninkan. Ra-iisul wasaarahaba loo wataaba hadda, xisbiga PP baa leeyahay shirar ha loo qabto, asagaaba la rabaa ra-iisul wasaare in laga dhigay oo Xabashi ka dhigtay maadaa xoogo ayaba asagiiba ra-iisul wasaare Xabashi u wada tahay oo leeyihiin ninkanaa waddanka qaban kare. Nidaamkii ku taageersan yihiin waa Etoobiya aandhinad iyo jiritaankii calankii saddexda liid lahaa weeye iyo xabashinimada iyo ethnic federalismka ka takhalusidiisa wey.
Haye, ku soco. Ma war waxaad soo qortay ma garan lifeka aad boostiga kusoo maxaa aan ma garanayo waxaad qortay. Haye, ku soco, ku soco.
Waa ku salaamaya, waa kugu soo celin
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay. Kolkaa annagu waxaan leenahay wuxuun aan eedayn haddaan idhaahdo de wax qalad un haddaan ku dul joogno khaladkaasi ma magaagayo, laakiin Mustafa maanta wuu isdifaacay, si fiican buu isu difaacay. Wax cad haddaad ku haysid ood leedahay waxaanaan ku haynaa Mustafe waxaanuu ka been sheegay, waad u madax bannaan tahay. Anu Mustafe waxaan maanta ku dhaliilo oon halkaa kaga dhaliilo ma jirto. Mustafe waan dhaliilaa, Mustafa Fanaan idhaa anugu. Mustafa Fano taageera baan idhaa oo maaragtay Mustafa Fano iyaan idhaa. Baad dhegeyso, tiina maanta wuxuu yidhi annagu federalism baan taageersanahay buu yidhi. We never know. Politiku kolba dhinac baa loo wareejiyaa, baasha waa luqunta kolba dhinac ujeedsanaysa. Kolkaa Mustafa wuu isdifaacaan leenahay, ninkii eed u hayow eeddiisa waad u diyaarin karaysaan. Berrina kolley waan soo galaynaa, maaragtay wixii eedeed u haysaan waad diyaarin kartaan, laakiin anu maanta wax aan dhaliilo oon ka sheegi karo Mustafe aba yaraatay ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.